Waxaynu ogay niman iskaga qayalaya Caynaba oo salaadiin sheeganayay oo dib u soo noqday oo yidhi hawshii baanu soo dhammayn, iyadoo Suldaan Dawal ninka la yidhaahdee Samaroon la adeegsanayo kuwii Saaqaamuseen. Been uu isla soo taagay ninkaa suldaanka ahi, ninkaa suldaanka ahi uu been isla soo taagay oo United Nationkaanu la hadal, Etoobiyaanu la hadal, waxaanu ku guulaysanay xabad joojin. Suldaan Dawal waxaan leeyahay, qaraxa ka kacay, miinada ka qaraxday Laascaanood waxay ka qarxaysaa Awdal. 25 sannadood yaa reer Samaroon amase reer Awdal lahaa saami qaybsi ka hadlayay. Reer dulmi reerkaaga lagu wado inaad taageerto de waxa weeyaan, dee waa waxaan loo fadhiyin. Dhaqanna maaha, salaandiinnimona maaha, dadnimona maaha. Nin dadkiisa gumaynaya oo le suldaan baana adiga ka hortow maanaan arag. Nimankii dulmiga wadi eesa ee Suldaan Xasan hogaaminayay inay ka hadlaan bay ahayd. Adigaa lagu soo baasay, adiga ayaa lagu soo baasay oo la yidhi annaga Isaaq baa naloo arkayaa, adigaa Samaroone oo ay malaa dee hadlayne hadal. Markaa Suldaan Dawal waxaan leeyahay, miinada ka kacday ee Laascaano nagasti waa gobol, waa Awdal wey, Awdal weeye. Reer Awdalla waxay ku dadaalayaan oo maanta ku jiraan siday u heli lahaayeen maamulkooda iyo degaankooda ay u maamulan lahaayeen. Adiguna waxaad ku foogan tahay, adiguna waxaad ku foogan tahay dulmi inaad taageerto. Adiga iyo intii meesha maraysay iska kaa soo horraysiisay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee Habarawal. Reerkii ninkii reerkoodii baana waxaa samaynaya, reerkoodii yaa waxaa samaynaya. Kamoo hadal, adaa lagu soo dira. Waayo wuxuu meesha aad ku fadhideen maantii $150 buyna biixidiin qoray. Waan ogaa intii calaa shaksi lacag baa ka soo shaqaysateen meesha. Filim baana laydinku matelay, filimkiina wuu dhammaaday. Marka waxaan idin leeyahay inaynu Laascaanood iyo Burco iskaga keen khaldanto, ama Burco ama Hargeysa iyo Laascaanood iskaga keen khaldanto, waxa weeyaan dee waa indhalaan iyo dhegalaan iyo qalbiyaangeg wey. Nimankaa degaankooda horena waan idigu sheegay, ha ka soo bixina ku jira, ha ka soo bixina. Wuxuu isku qaaday Egypt, Egypt buu isku qaaday. Waa Dhulbahanta nin soo noqonaya ama dib kuugu soo noqonaya, ninkaad argagixisada ku sheegtay ee aad ku sheegtay in cadow uu yahay, ee aad ku sheegtay inaan dhulka lahayn, ee garaadadooda caayayseen, ee aad miidiyaha usoo fadhiisateen, wuu idin daayey ee faraha kala baxa baan idin leeyahay. Ka quustoo candhuuftiina dib u liqa. Dhulbahante dib u arki maysa. Dhulka dadkaa tegaya, dhulku ma tegayo. Bal waxaa ku sheekaynaysaa, bal waa iyamay Hargeysa dadka reer Hargeysa tagaan oo reer Burco tagaan oo reer Berbera tagaan. Markaa waxaan idin leeyahay, nimanyow, ummaddan kibirka iyo adiyadda kala soo baxa. Ninkanise meesha baadil buu ku fadhiyaaye, wax sharciguu ku fadhiyo ma jiro. Ninkan iyo guurtida iyo madaxtooyaduba waa expire wey. Ma waxaa garan weydeen gobollada isaga soo baxoo bilaysna ma joogeen? Laayo oo meesha qabsada idinkuna, laayo oo idinkuna meesha qabsada. Waxaynu ognahay inankii yaraa hooyadii riya raaci jirtay, Cali Hambo, ayaan idiin saaraya. Inamada yaryar ee uu soo diro lacagta u qaybiyo ee uu yidhaahdo caaya Dhulbahante, waxa uu ku shaqaysto waxa weeyaan inankaa yar ee u shaqaynayo lagu shaqaysanayo, isaga iyo aabbihiiba lagu shaqaysanayo. Waxaan leeyahay, haddaynaan meel uga soo wada jeesan, Habar Jeclo, meel haddaynaan inankaa yar uga soo jeesan ee baastarka ah, ee maalxaaraanka ah, ee dhabarrarashada lagu dhalay, dhabarrarasho, dhabarrarashaa lagu dhalay, ayaa doonaya ciyaal yaryar. Bal kuwa Ilaahay baan idinku dhaariya, intaasi nagaga filan. Inankaa yar $5 $5 baa loo soo diray. Waa ninka la yahaa Cali Mareexaan ayaa baabi'inaya gurigii Habar Jeclo loodhan jiray. Gurigii Habar Jeclo inan yaroo dhabarrarasho lagu dhalay ayaa baabi'inaya. Inankaa yari lacag buu soo qaybiyaa, hadday tahay caaqilo, hadday tahay dhalinyaro. Waa ninkii hadimada ka taliyey ee Burco Ummad baa madaafiic lagu garaacaya yidhi niikiya. Burcanaadana u jawaabtay yidhi niiko loogama baahna Burco, niiko Burco loogama baahna. Hadda soomaydaan garan. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhallinyaradii yaryarayd ee koraysay ee wuxuu ku leeyahay kaasi waxbaanu baran. Muxuu bartay? Munaafaqad baa la baray isagiiyo aabbihiiba. Aabbihiina waa munaafiqiinta culimadaasta. Bal ina kaa yar iminka godobta uu geliyey, ila isagu waa dhuumanayaa, sow isagiiyo aabbihiiba la kici mayso. Laakiinse iya isku reer yihiin. Waa Axmed Faarax dee. Axmed Faarax reerkii la odhan jiray waa baaba iyo rogmad wey waka. Markaa ninka Cali Hambo la yidhaahda ilmaxaaraanka ee dhabarrarashada lagu dhalay 2003 wuu taariibay, waanu soo qaban. Wuxuu ka mid yahay ina Sulub iyo ninka lagu yidhaahdo ina Sulub iyo ina Kaahin iyo ina Cali Koore Sarajokuxaar Jaamac Siyaadkii qabtay ee sii daayey yaanu ka mid ah, ayaanu oo kalaanu ahay. Markuu tahriibayay saxaraa, isagii iyo hooyadii iyo awowgii baa ku dhinteen inaanu daynahay. Waxaanu leenahay SSC ayaa dhulkan iskale, awowgiina male, aabbihiina male. Waa kan yare hadlayey, kan yare hadlayey. Aabbihiina male Sool, awowgiina male, balse qaranka uu sheegayaa meeyi? Ba-aan difaacnaba e qarankii meeyi? Constitution ma jiro, sharci ma jiro, wax allaale wixii la samaystay koran dhakle weydiiye, koran dhakle. Marka wuxuu sheegay
Duulay dalka Maraykanka ee kusoo
wuxuu sheegay awowgay Ilyaas Yare ninka la yahdo ayaa qarxiyey nimankii Heega la odhan jiray, Heega Muuqdheer, oo lacagtii 70,000 ahayd supervisorkooduba inuu yahay ninkii tanaalada madow ordi jiray ee naasaa tayuba laha oo lasoo qoro. Ninkii ustari joogay ee naasaa tayuba laha ayaa u supervisor ba oo dadka lacagta siiya. Habar Jecla halkay ku kadab gooday waa halkaa. Nin kasta oo miidiyaha ka hadlaya oo Habar Jeclaa oo ammaanaya Somaliland waa nin lacag ku qaata. Ogaada, waxaad adigu doonto iyo dantaa sheega la yidhi. Diiday baan isaga xigsaday diiday. Marka waxaan u sheegayaa dadka oo aan idiin sheegayaa, Ilyaas Yara qarxiyey, Ilyaas Yare ayaa qarxiyey. 3000 buu qaadan jiray, way ka jareen. Waxay yidhahdeen waayo Habar Jeclo lama dhaadhicin, Habar Jeclo lama dhaadhicin. Balan yani waxaan idiin caddaynayaa uun meesha inaan qaran jirin. Ee ege waxaa samee lacag baa waa waxaa Cali Mareexaan ku shaqaysanayo. Markaa Cali Mareexaan buu u soo fuula, Cali Mareexaan ayuu usoo fuulay. Waani dee wuxuu odhan lahaa aniga Cali Mareexaan idhi. Markaa waxaan uga digayaa dadka shacabkaa, meeshan wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Qaranku waa waxaa lacagta siinaya oonaya hebel ku tuf, nin ilma xalaala, hebel cay, hebel cay, Garxajis cay, lacag baanu ku siinaynaa. Qaranka laguu sheegaya waa qaran, waa waxaa weeye. Ma waxaan qaran ku noqdaa inaan degaankayga dab suro ayaan qaran ku noqonaya? Degaankayga sida Cali Mareexaan ayaa doonaya degaankayga intaan dab suro aan qaran noqdo. Wax qaran la yidhaahdaa oo jiraa ma jiraan. Qarankii ina Biixiyo awowgii weydiiye iyo Dameerle ayaa la weydiinaya iyo Salebaan Yuhuud, Salmaan Dhaybar, labaduba way kasbayrus ka fadhiyaan meesha. Adiguna shan, aniguna shan, adiguna laba. Haye, ma waxaasaa qarana? Midda kale, Egypt buu isku qaaday, haddana Etoobiya ka cadhaysiiyey. Egypt iyo Etoobiya, Masar iyo Etoobiya waxa kala dhex yaallana waa ogtiin. Berigii horena waa kii diyaaradaha keenay Saylac ee aad ogeydeen. Ninkan Aabi la yidhaahdaa lagu ugu tukubaya. Midda kale, Cagjar ismaamulka Soomaaliyeed ayuu haddana aflagaadeeyey. Qoraal intaa leeg buu Cagjar soo qora, uu leeyahay markaad indha beeshay ee dhega beeshay ee arrimahaagii gudaha iyo arrimahaagii dabadii baaba'ay ayaa waxaad ku meeraalaysanaysaa ummad kale. Bal egeg, salaadiintii baa lacag loo qoray oo been sheegaya oo le United Nation baa nala soo hadlay oo annagaa dagaalkan iyo xabad joojinta samaynay. Hadda waa nimankii Caynaba, isha Caynaba iska fadhiya, iska qaylayay. Markaa garaadada Dhulbaante waxaan leeyahay, haddii aad nimankaa wada hadasheen.
Nimankaa Caynaba ka soo noqday iminka ee iskaga qayilayay, ila waa sheegi lahayn garaadadu, waayo garaadadu ku shaqayn maayaan wax garaadadu leeyahay. Waxay garaadadani ku shaqaynayaan Dhulbahante iyo dhallinyaradii Dhulbahante caqligooda iyo maskaxdooda iyo waxay doonayaan rabitaanka Dhulbahantay garaadadani ku shaqaynayaan. Beri hore ay social media soo gelin lahayn. Ma waxaynu arrintii ku soo gebagabaynay been inaynu masaariifsanno iyo propaganda iyo nimaan wejigiisaba la arkayn oo tanala madow qora iyo qaar uu qoray ayaynu ku gebageenuba masaariifsannaa? Miyana cajaayib ahayn? Markaa waxaan leeyahay, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waxaanan ugu baaqayaa gobollada, hadday tahay Saaxil, hadday tahay Awdal, hadday tahay Maroodi Jeex, hadday tahay Togdheer, hadday tahay Sanaag, in mudaharaad aad ku kala bixisaan oo aad sidaa Dhulbahante heeriyada gumaysiga isaga rogay, heeriyada gumaysiga idinkuna iska rogtaan. Waxaanu maqallay inamadii yaryaraa ee xalaasha ahaa ee gobolka Togdheer xalaaleeyey, markii kuwii Cali Mareexaan soo diray lacagta ay qaateen ee ay niikiyeen kuwii niikada ka soo hor jeestay in la xidhxidhay. Meesha qarankaad sheegaysaa waa kee? Ma dhiig islaameed inaga daaya ayaa qaran oo lagu xidhay qofkii ayaa qaran noqday? Midda kale, bal Habar Jecloy, sumalkii garanna oo waa harti, sabeentiina garanna oo wayna Biixi. Bal Malooliyow, adiga maxaa ku wada? Ile Malooli, bal Habar Jeclee madaxweyne maaha oo janan ciidan maaha oo wasiir maaliyadeed maaha oo wax ilaale waxay yihiin ma jiro. Haddana deriskeedii baa Ilahay saa ugu sallida oo degaankeedii yay bala ka abuuraysaa. Bal maxaa idin wada? 70,000 yaa carruurtii nin lagu karaysanaya oo $5 loo qaybinaya oo godobo aan idiin dhoweyn aad soo xabsanaysa. Godobtiina halka taalla waa tagtana waa Saaxib. Meesha degaankaaga laga gubo ee dadkaaga dhismahaaga la baabi'iyo ee businesskaaga la gubo ee guddida dabargoynta lagu samaystayna waad garanaysaa. Bal maxagaad Habar Jecloy ku socotaa? Waa su'aal. Wax soo qabsanaya nambarkii ka soo garaacaya WhatsAppka ma idinku jiraa? Nambarkii aan maalintii dhowta idiin soo qoray, sameecaddana aanu saaraa ka hadasheene, ma idinku jiraa? Ma soo qabsanaysaan, Habar Jecloy, oo ma ka hadlaysaan waxa uu Ilyaas ka sheekeeyey? Waxa uu Ilyaas ka sheekeeyey ee uu leeyahay maanta waxaa naloo qoray oo nala siiya lacag oo inankaa yare tanalada madow orda ayaa yidhahda qaranka difaac oo dad oo dabadeeto wixii ay iyagu doonayeen uun inaad tidhaahdo ma $5 baynu degaankeenna iyo Dhulbaanta ku baabiinaa iyo inankaa yare dhabarrarashada ku noola ilaa iyo duraay isagii awowgii Cali Hambalayaa. Bal ka war, waa runtaa wallah. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, meydkiinnii baa lasoo guraya oo boqorkiinnii baa idinla hadlay oo inama yaroo balballaadhanoo ina Biixi dhalay baa halkaa lasoo dhigay oo Taiwan u timi oo exercise iyo baruurta ka dhaladaysa. Kuweennana wadigii arkayay, daani bay cunaan, daani ayay cunaan. Haa, kaa soo garaaca, soo garaaca nambarkaa Mustafa idiin soo qoray, soo garaaca. Waa idin halkan aan fadhiyaa. Markaa waxaan leeyahay, haddii salaadiintiini munaafiqiin noqdeen oo suldaankii guud ee Suldaan Jeegaan uu qurun iyo qashaabiir kale la soo baxay oo bil ay Caynaba iska fadhiyeen, yaa ma garanaysaa? Bal maxaad ku wareegaalaysanaysaa? Maxaa kaa galay buu kuleeyay. Maxaa naga geli waayey? Degaanka la gubaya ma awowgaa baa leh? Bal waa inan xishoon mayso, waxba iska soo kala qabanaysaa inan. Bal haddee inantiiba ku soo kala qabanaysa dulmigii oo le igu shuba calaama alla kaa ifiyo candhada alla kaa goo naa naga xishood. Waxaanu ka hadlaynaa masayrkaagii iyo.
Iyo kuwaad dhali doonto maalma dhalinama dhalaysad baa tahay. Markaa waxaan saa ka leeyahay, soo qabsada, soo qabsada, loo kala tegi maayo. Habar Jeclay, soo hadal, haddii kale saasay kugu soconaysaa baashu, sidaasay kugu soconaysaa baashu. Haddii kale waa ku socosho weeye. Annagu dulmiga Laascaanood lagu waday iyo degaan Dhulbaante, xaaraan caleeg, Dhulbahantaanu la jirnaa. Ogaada, annaga Dhulbahantaanu annagu la soconnaa, Habar Jeclaananu dhabar ka tooganayna. Ma garanaysa? Waa Cali Mareexaan oo naag iska soo dhigaya. Bal dhibaatadana haysta eege. Ma Facebook unbaa la saaraan Hamboy, Cali Hamboy? Ma Facebook iyo media lagu jiri? Miyaanan 900 oo aaladood ku samaysan macal sameecado? Ballan waxaan idinku qaaday, ballan waxaa inoo ah, Habar Jeclo, inaynu taa ka wada hadalno. Taasa inoo ballana. Wax badan baan idinla hadlay, wax badan baan idinla hadlay. Ballanka Ilaahay waxaynu ogeyn Garxajis, Habar Yoonis, colaadda aad gashateen dhabarka inay idinkala dhacaysa, idinkana idinkii aabihiin oo degaankeennii inta laga soo qaaday Hargeysa oo laga soo guray, laga soo qaaday. Horta waxaan la yaaba waxay kaga ururtay eedhade argagixiso. Erey kale ma haysaa? Argagixisay ina Biixi iyo hooyadiiba. Runtaan anigu idiin sheegay, ninkaa maatada laynaya, madaafiicda la dhacayso, that's the real argagixiso. Runtaan anigu idiin sheegaya, argagixisada laydiin sheegaya waa Hargeysay fadhidaa. Ama jeclaada ama necbaada, waanan caddaynaya. Maynaan arag qof islaama oo sariirtiisii hurda oo loo daatay. That's the argagixiso. Ma hayno aan Hargeysa ahayn loogu daatay masaakiinta guryahooda. That's the argagixisada kuu sheegaya. Argagixisaa maqasheene, argagixiso waa Hargeysa. Miskiin yaroo meel iska lala kacayo, guryo leexsan lala tegayo. Argagixisadu waxay fadhidaa Hargeysa, meel kale ma fadhido, xitaa Xamar ma fadhido. Afkiina haysan weydeene. Ballan waxaan ugu alwanaa argagixisada idin daliiliya. Ma waxaa argagixisaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasulka warordoo dhiiggaagana igala tag, dhiiggaygana iga tag, mise ka madaafiicda la dhacaya maatada? Keebaa argagixisaa? Bal ii sheeg, argagixisada yaa waa yaacaya? Bal qoodhiin iyo xeradii yaa argagixisaa? Hargeysaa argagixisaa, iyana Bixiya maamulkiisa ayaa argagixisaa. Anaa runta idiin sheegaya. Iyo isagaa la shaqaysta kornayladiisa, kii Ceel Afweyn lagu sigi jiray maalin ee biciidaha isdilayeen, wuu la shaqaystaa isagoo codada. Waa tii laydin soo dhigo programa. Yaa loo sheekaynaya? Yaa loo sheekaynayaa? Idinkaa la shaqaysta oo qurun oo dhan iyo qashaabiir oo dhan la socda oo biiliyo masaarif u dira dhaqaalaha. Yaa u sheekaynaysaa dadka? Uga soo baxa dadkan gurigooda, waa laga gardareeyey. Waa jihaad weeye, jihaad weeye. Wax laan la yidhaahdaana saasay nagu daysa. Wax allaale wixii aynu kala qorannay iyo sidaynu kala qorannay baaba baaba wey. Marka adeerayaalow, inaynu Dhulbahante ku wareegaalaysano, ka dhiganno Dhulbahante, inaynu ku wareegno, ya inaynu Dhulbahante ku wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Dhulbahante inaynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Ya mid baan soo garaacay volunteeria big kowdhe.
Gaantii qaranqadan ba ooyeysa, Hargeysada ku dhex ooyeysa, madaxweynuhu dala soo hadlay, miyay ku ooyeysaa? Waa ninka anigu maanta aniga haysta, ninkaa maanta aniga inay haysta weye, ee lacagtii yareyd ee dowladda ii qortay ee dowladda ii siin jiray 70,000 oo doolara adeeg isagu kuleeya waxaan ku qorayaa hebel iyo hebel iyo hebel.
Soo maaragtid inantii Qadan yaa albaabada ballaqaay, iyadiina waa laga jaray.
Waxaasay ku shaqaystaan dadkan, waxaasaa lagu shaqaystaa.
Ilaahay baan idinku
Dhaariyey meeshii. Haddaba wixii Somaliland la odhan jiray meeye? Miyaan Isaaq kugu dayn? Midda kalean idiin sheegaya, Isaaq baa tashaday, Isaaq baa tashaday. Waxay idhahdeen, war waxaanay inaga socon weydi laanta la leeyahay, maxaynu samaynaa? Sidaynu dadkana isu nacsiinaa, meeshana u rafacnaayo, xaggaa isugu qabannaa koonfur. Waa la tashada. Waxaa la yidhi, yaa Isaaq ugu caqli xun, yaa ugu beena waasaysan, yaa ugu tuugsan? Wixii bayna Biixi bay noqdeen. Dee ninkan aanu dhiibni. Garxajis baa dagaalkani ku socday, reerka Habar Jeclee layaa Biciidu ku socday. Ilaahayba iyaguna waa ka gabadeenoo Biciida lagu soo socday. Markaa waxaa dhacay yaa, markaa waxaa dhacay, waxaa laysku qaaday ninkii gacanta fududaa ee Dhulbaanta oo la dilay. Waryaana laynaya, waryaana laynaya, waryaana. Ina Jabuutaa wuxuu yidhi, nimanka caasha bari helay la dhoofinayo, Carab la baxayo, ayaa niman downtownka lagu dilay oo labadii tallaababa bilays iyo military yahay. Weli miyaad aragteen oo aan la qabanayn? Midda kale, weli nin Laascaanood lagu dilay oo dhaawaca lama arag. Dhulka oo lama dhacdo, waayo wax laga soo shaqeeyey oo Hargeysa ka soo shaqaysay.
Yaa.
Waa wax laga soo shaqeeyey. Markaa waxaa la yidhi, ina Biixi koranka aan ku wareejino. Dee wakaa destroy gareeyey, qofna qof aanu la hadlayn, xaggaasaa loo wada kacaya. Markaa waddada bari ee kuwa heshada saasunbaa nin waliba dalq af iyo xaas bay gelaysaa. Sidii loogala soo bixi lahaa idinka idin taalla. Af iyo xaas bay gelaysaaye, sidaa ugala soo bixi lahaydeen idinka idin taalla. Ma garanaysaa? Markaa saaka waxa ay soo geliyeen niman yo islaamka ah oo aan idin soo geliyey inan kaa yaree Cali Mareexaan la yidhahdee dhabarrarashada ku noolaa, dhabarrarasho ayuu ku noolaa, ayaa quruun dhan oo Habar Jecel loon jiray baabiinaya. Intiina wuxuu ka dhaqday, intiina wuxuu ka dhacday ilaa Siilaanyo ilaa kan wuxuu ka dhaqday. You can imagine guryaha uu Turkiga ku leeyahay, maxaan dilayaa, businessyada, hudheelkan Casuur layaa, Casuur Hargeysa ku yaalla waa sheeri. Nin buu iskaga qoray, isagaa leh majority-ga 60%.
Dhiiggii Habar Jeclo.
Yaa saa loo kala fadhanaya, saa looga kala baayic mushtaraynaya. Balse anigu waxaan garan waayey, garanay Dhulbaante la dagaalan adigu wa bal nin la wato eeg.
Nin la wato.
Bal ka warrama oo dhibaatada ku socotee kale aan arkayne Berbere ka socotee, degaankiisa la gubayo, loo samaystay guddida ee dariskiisa nabadda ee dhaawiciisa soo celinaya dhaawaciisa. Bal saddexdii nina dhaawacaa laydin keena ka warrama, ma ku quusqaada? Ma jirto, waayo waa cayn baxaysa wey, cayn baxaysa weeyaan, waa cayn baxaysa wey.
Marka
Ma heegaanu la dagaalanaa Heega Muuqdheer? Ma korandhakalaanu la dagaalanaa? Mise kuwan heega u shaqaynaya Habar Jeclaanu la dagaalanaa? Miyaanay su-aal inoo taalla ahayn? Ma Heega Muuqdheer baynu la dagaalanaa?
Mise kuwa
Mise korankaanu la dagaalanaa? Mise waxaanu la dagaalanaa kuwan heega wadatay Habar Jeclo? Dee kuwa heega wadatay Habar Jeclo, kuwa heega wadato ee Habar Jeclo, waayo waynaanu dhabar ka wada tooganaa, waynaanu samaynaa ciidamo Habar Jeclaa oo dulmiga la wado iyo jamhadda iyadu ay dhabar ka wada toogataa. Dabadeeto dhulka yagaa salaaxina. Waxaa la isku dayey oo laga shaqeeyey oo laga shaqeeyey in reeraha laysku dhufto oo annagii qabanay. Waxaa laga shaqeeyey yaa dirahey. Hadda ninkan halkan ku balabalaya oo Samaroon waa dir, yaa dirahey, yaa dirahey, shir baa laga qabanayaayey, yaa dirahey. Wax allaale wax ka jira ma jiraan. Sideeddii xaafadood ee Hargeysa ee Isaaq yaa kala dhaqaaqay. Dirka aad ka sheekanaysaa waa kii niman jaarso ah oo Oromo ah Ayaa le hayaay dirbaanu nahay aboo ase deemta faya qabdee ase dhuftee cajaabin qabee ya bal waxa la isla yimi eega ya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee lagu socdaa? Dirow ina ayaad aabbahaana magicii ayayadaana waa tuma. Bal ninka yar ee miskiinka ah ee Biyamaal ee Hawiye marka ku garaacaya dhulka ka qaadaya ee ka birkinaasaya halkaa ka war intuu Hawiye furmiilooyin u dhigan lahaa uu ku dilo ayaa nin dulmi wada ayuu Hargeysa joogaan shaqaba ku lahayn soo taageeraya. Bal ka warramate, bal idirow yaa tahay? Bal ina Cagjar buu afka la gala oo yidhi dowladda maamulka Etoobiya yaana soo weeraray. Hadda wallaahi waad ogtihiin deegaanka Absame iyo deegaanka Habar Awal intay isu jiraan. Bal cadaabuhu dad, bal cadaabuhu jiidhaya eege. Bal ka waran hadday xaggan kaga dhuftaan, hadday xaggan kaga dhuftaan ka warran. Marka waxaan idiin sheegayaa nimayow, maanta haddii aan waxaan laga tashan oo aan degaan ahaan looga tashan oo aan meeshan laga tashan oo reer male maamul samaysan, waxaan idiin sheegayaa in laydin qabsan doono. Emerson meesha soo geli doonto oo ku saacdo kusoo toos ciidamada Itoobiyana soo dalqoon soo odhanaya. Iga qora maanta markaa ciidamada Etoobiya bilaa breygi inay Hargeysa imanayaan oo koranka iyo dirkiisa qabqabanayaan. Ila eega idinku, afkeeday kala haysan weyde, afkeeda way kala haysan laaday weli. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan inay Emersonka laguu sheegaya Xamar aad ku diganayseen iyo dadkii aad ku diganayseen iyo dadkii aad ku diganayseen. Waxaa dhacday 1988 ayaa dadka koonfureed wanagii qaxnay, waxay noo bixiyeen xabadi keenta, xabadi keenta. Nafsigii uma soo dhixinoo waxaanu u bixinay xabadi sugta oo taalankaa ku socota. Tiibaa annagana nafsigii 33aad yaa nagu dhacaya. Daawada qarax baa ka dhacaya oo ku digtaa, dhibaataa koonfur ka dhacda oo ku digtaa. Haddaba dad Soomaaliyeed aan waxba ku samayn. Siyaad iska teg, ya Siyaad iska teg. Tiibaa nafsigiibaa socdee meeshaa geli lahaydeen. Waxanina waa aalad ila berigii hore waxba dee cid tidhi lama garanaye. Iminka halkaasa ay ku wada duuban yihin. Waxay dhibaatooyinkooda sameeyey Samteelku baarlamaan niman soo taagay oo yidhi badda Soomaaliya marka la qaadanayo waxaanu taageeraynaa Kenya. Waa xadiis wey, laaxim laga goyn maayo, laaxim wallahi baan looga goynay. Markaa saaka inaan idiin sheego intaas, inankaa yaree Cali Mareexaan la yidhaahdo soomaydaan arag ee dhabarrarashada iyo silaca ku soo noolaa. Waa ti dee riyaa la raacee magaalada lagu raaco. Hooyadiisaasay riyaa u raaci jirta, aabbihiina dhoobi buu ahaa geel raaca. Ayaa doonaya quruun 5 5 dollar inuu ummad ku furfuro, 5 5 dollar inuu ummad ku furfuro. 39 magac buu sitaa imika halkan uu ku jiraa. Marwadaa waxaa halka ka caytamaya iyo isagii way ma adkaysan karayo dee isagii baa lagu jiraa soo maa. Ciyaal yar yar ayuu yidhahdaa iga xayeysiiya meesha ya. Markaa waxaan idin leeyahay oo saakay soo geliyey inaynaan maanta been iyo brobaganda aynaan masaariifsano, xaqiiqada aynu masaariifsano weeye. Wax Somaliland la yidhahdaa jirtaa ma jirto. Waa inamadaa yaryar ee ninka tanalada madowga ku jiro ayaa qarana. Wax kale oo qaranoo jira brobagandaha sheegaya de mooyaane wax kale ma jiraan. Ina Bile wuxuu yidhi Ciraaq baan tegey, mareer ahaan baan ku tegey. Eeraan baan tegey, mareer ahaan baan ku tegey. Siiriyaan tegey, mareer ahaan baan ku tegey. Abeel heblaan tegey, waxaan tegey muxuu Libiya. Bal beenawaaska beenawaasku dhale, bal beenawa diyaarad baa laygu qaadi jiro, isma maqlayo dee. Eeg Hargeysa beentay masaariifsataa.
Isma maqlayo. Diyaarad baa laygu qaadi jiro, diyaarad ayaa laygu qaadi jiray. 2000 baan maantii u khudbadayn jiray. Yaa 2000 yaan u khudbadayn jiray. Marka wuxuu yihi Nigeria saasoo meel baan soo marayo, xitay musalsalka ma garanaya. War may nimankan la yidhaahdo reer Jigjigay iyo reer Ceerigaaba iyo musalsalka ka bartaan, iyagaan kooraskoodii garanay. Laba jirkaa garanaya inuu beenawaas yahay. Laba jirka yaa garanaya inuu beenawaas yahay. Waxaasayna haystaa madaxtooyadii fadhiya iyo ina taani, bal waxaasaa ka sheekaynaya. Markaad sirdoon leexsan gurya u karaysateen ee aad dadka ku afduubtaan, dabadeeto sheekooyinka kale ee jiraan idinka sheekeeyay maalin horena. Marka imika ay qof qabtaan, guryaha sirdoonka qaata, gurya leexsan bay la tagaan. Ninkii waa la qaawinaya, kursi baa saa loogu xidhxidhaya. Naag Oromo halkan taagana qaawan baa dhabta lagaga fadhiisay, waa laga duubaya. Mise loonaya laba xaalo kala dooro: inaad nala shaqayso, waa sheeka gangistarte, inaad nala shaqayso iyo inaanu media soo geyno, ya iyo inaanu miidiyaha ku soo dayno. Labadaa xaalo kala doortaba lagu oranaya. Markaa naf dee ile naf laybaa tahay, wixii baa duubane odhan maayo. Waayo qofka hadduu ilma xalaal inta soo fadhiisto odhan lahaa, war waxana waa waxay igu sameeyeen, ayuu qofku odhan lahaa, moogtahay, ayuu odhan lahaa. Laakiinse qofkii laba xaaluu kala doonaya: inuu iyaga ammaano dee lacagtaa iska qaato iyo inuu khadka ka baxo. Labadaas waxaasay ku sameeya, hablahana saasoo kale ku sameeya. Markaa ummad yahay, waxani waa dulmi. Waxaa tahay waar hoy hoy, way qaawiyeen markaad soo gashaba. Markaasaa marka la soo daaya wariya iyagu leeyihin bay kuu soo diraya. Misaa loonaya ka waran, waa tii lagu xidhay, dee maamulku ku xidhay caynkan iyo sidee lagula dhaqmo? Sida layla dhaqmay si ka wanaagsan ma jirto. Aad baan blaiska ugu mahad celinayaa, usluubtaan u mahad celinayaa, taliyaha blaiskaan u mahad celinayaa. Wax caynkaas ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, marka waxa ay ku shaqaysanayaan qarankaad ka hadlaysaan waa kii? Ma qarankan qaawan ee bilanigiska qaawanaan waxaan ahayn lagu wada hadli maayo, aaladdaa waxaan ahaynna lagu wada sheekaysan maayo. Wixii dhacay duraaye baa halkaasaan kusoo daynayna, iyo ciddii dhigtay iyo sida u dhigay iyo waxay ka sheekayn jireen. Waxaan idiin soo dhigaynaa Samteelko oo leh bisadda Hargeysa ku nool iyo dadka Xamar ku nool, dad bisadda Hargeysa ku nool baa nolol dhaanta, waayo way kala aamusi weyd. Wax Dir la yidhaahdaana ma jiro, wax Dir la yidhaahdaa ma jiro. Waa munaafaqad isu keenkeena wey. Ciisahan ilaa iyo meel walba lagu diraya Dir wax u qaban lahaa ee Dirku laynaya, Dir baa laynaya Ciise. Markaas nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, nin baa sheekeeyey, wuxuu yidhi ninka la yidhahda ina Biixi Dhulbahantuu midayo aan isoqoon, Daaradu aan isoqoonna wuu mideeyey, Isaaq oo wada joogayna wuu kala kaxeeyey. Wallahi waa true story, waa arrin runa weeye. Waayo riisanka la samaynaya innagaa nina nin la hadlayn inaynu gallo, nina nin isagaan la hadlayn inaynu gallo wey. Ninna isagaan nin la hadlayn inaynu gallo ayuu doonaya. Waayo waxaa la yaa dhammaystiraya misaa la ninkii ugu caqliga xunaa ee ugu dullisanaa ee ugu tuugsanaa ee ugu fulaysanaa ugu beenta badnaa waa Koran. Waa ninkii dee madaxtooyada ka lahaa garaadada waan la hadlaya, kuwii waaweynaana waa idiin soo diray, arrinka dhammeeya. Ee garaadada yaa war yaa nala hadlay? Waa ninkaa dee waxaa madaxweyne ku sheegaysaa beenawaaska ee beenta masaariifsanaya wey, beenta masaariifta ka dhiganaya. Baasha maynta layaa ma taqaanin? Mayn miinada horta ma taqaanin sida loo xidho baasha iyo miinada miyaa la kala garanaya? Waa miino, waa mayn baa layaa, mayn saasaa loo furaa, qarxiyuna xagga hoose ku jira. Marka nin baa Iyadoo bilaa qarxiyaa garaacay. Markaasaa la yidhi, waaryaha, waar waa maxay miinadan yaani kugu qarxi? Markaasuu gooray qarxdaba waa qarxaysaa buu taray. Wuxuu u socday maamulka. Waar ka daa, dhagax buu ku garaacaya, laakiinse bilaa qarxiya ahayd. Bas tanoo kale baw baw, waa miinada, waa miin dadkii. Markaasuu gooray qaraxdaba way qarxaysaa tani, gooray kala dhaqaaqdaba, ma berribaa, ma saadambaa, ma saakuubbaa, waa goorma gooray kala dhaqaaqdaba tani way kala dhaqaaqaysaa. Isaaq dambe wada joogayana wallahi ma jiraan. Runtaan anigu idiin sheegaya, meesha Cali Hamboo dhabarrarasho lagu dhalay uu doonayo Habar Jecle inuu gumeeyo, wallaahi yo billahi tallahi waa rogmad wey, waa rogmad. Ciyaal yarar soo dir, $5 $5 u qayb, Ilaahay baa bixiya taa. Carab xalaalaan kula hadlayna oo aan amaahayn, aan iibihayn, waa la soo iibsan ayaanu Habar Jeclo idinkula hadlaynaa. Guddida badbaadada Habar Jeclaanu samayna, guddida badbaadada Habar Jeclo, jamhadda badbaadada Habar Jeclo, jamhadda iyadana Ceel Afweyn joogta ee labada ah waanu soo raraynaa. Iyadana waxaanu idin tusaynaa dad jira oo jooga annagoo ah oo Cali Hambe iyo Mujrim Kaahin iyo Salebaan Dhaybar iyo Salebaan Yuhuud iyo waxaasi aanay shaqa Ilahay nagu lahayn. Habar Jecladii xalaasha ee la yaqaanay, waxna geli jirtay, waxna gudi jirtay, ee inaysan weyne lahaa ayaa dib u noolaan doonta insha Allah. Muxuu yidhi Afgaab? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay uu naxariistii janna ka waraabi. Eeg dadka qowlkooda, ninkii Dhulbahante ee Jaamic Siyaad buu ahaa ayaa wuxuu yidhi Dhulbahante ma jira buu yidhi imaka, laakiinse dhiig buu ku dhalanaya, waanu dhalanaya, dhowaanna wuu dhalanaya. Bal Ilaahay siduu uga yeedhsiinaya ka warrama, bal Ilaahay siduu uga yeedhsiiyey ka warram. Week bay heryada iskaga qaadeen, one week. United Nationka yaaba hayaay, cadow baana soo galayay, argagixisaana soo galayay, Puntland baana soo weerartay. War Puntland waayo awal awal iyo hartibaa siman, isaguna huwan buu wataa weli oo ayaad wadataa. Misaad leedahay walaalkaayoo la dilayo ya haddaawo macawaanba. Bal waxayna haysta eega, bal waxayna haysta eeghe. Markaa saaka ilmaadeerayaal waxay soo geliyey inan kaa yaree dhabarrarashada lagu dhalay, hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa, ee qurunta dhan ee Habar Jecla layaa baabiinaya. Telefoonka soo garaac, WhatsAppka telefoonka Cabdillaahi Abu ahaa Gabyayo, telefoonka soo garaac, telefoonka soo garaac, aan samaacadda u saare, waayo kanee ka cod weyna ummaddu maqlaysaa. Yaa soo garaac numberka. Marka waxaan idin leeyahay niman.